Ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay inay ku guulaysteen dagaal maanta dabley ka tirsan maleeshiya beeleed iska soo urursaday bariga gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada Sool ay ku jebiyeen deegaanka la yidhaahdo Dhuur Madaare oo ka tirsan gobolka Sanaag. War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidanku ay qabsadeen gaadiid iyo maxaabiis badan, islamarkaana ay dagaalkaasi ku jabeen nabaddiidka halkaasi isku soo urursaday ee soo weeraray ciidamada Somaliland. Qoraalkan ka soo baxay ciidamada Somaliland oo aan lagu faahfaahin tirada ciidamada rasmiga ee ay qabsadeen maxaabiista iyo sidoo kale gaadiidka ayaa wararka hordhici waxa ay sheegayaan in laga soo qabsaday gaadiid ilaa 8 gaadhaya, halka maxaabiis aan tiradooda la cayiminna ilaa iyo hadda la sheegayo in laga soo qabtay dagaalkaasi. Kooxaha huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya ayay ciidamada militariga Somaliland sheegeen in wararka ka soo kordha ay warbaahinta la wadaagi doonaan. War-saxaafadeedka ciidanka Somaliland ayaa loogu mahadnaqay ciidankii halkaasi dagaalka ka geystay, iyagoo ciidamadu sheegay inay faahfaahinta warkan gadaal ka soo sheegi doonaan. Saddexdii maalmood ee u dambeeyey waxaa gobolka Sanaag dagaal ku dhex mariyay maleeshiya beelaadyo iska soo urursaday gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ciidamada militariga Somaliland, booliiska iyo RRU-da iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya dagaallo ku dhex mareen magaalada Ceerigaabo, inkastoo markii dambe magaaladaasi laga saaray. Waxaase maanta uu dagaalkani ka dhacay deegaanka Dhuur Madaare oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana koonfur ka xiga. Wixii wararee ka soo kordha wararka dagaalka Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxaad kala socon doontaa Kow TV.